Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Hoodo Technology. Maanta waxaan isla eegi doonaa projectgeenii labaad ee Free Code Camp ee ku hel shahaadadaada web design responsive-ka ah. So far waxaynu soo aragnay projectgeenii koowaad ee survey form. Maantana waxaynu isla eegi doonaa tribute page. Haddaba tribute page waa maxay? Tribute page waxa weeye page memorial ah ama xusitaan ah amba qof bulshada wax badan usoo qabtay waxqabadkiisii lagu xusayo. So si aynu u dhisno project tribute page ah, waxaa lainooga baahan yahay objectiveskan amba user historygan. Inta aanan dhisin, waxaan isla eegi doonaa objectiveska lainooga baahan yahay iyo qodobada sagaalka ah. Qodobkeena koowaad wuxuuna leeyahay, si aad u dhistid tribute page waxaa lagaaga baahan yahay main element oo leh ID of a main. Waa inaynu marka koowaad sameysanaa main element ama main tag kaas oo ID-giisu noqonayo main. Qodobkeena labaad wuxuu noqon doonaa in aynu sameysano element kaas oo ID-giisu yahay title oo ka kooban qoraal, tusaale ahaan Dr. Norman. Qoraalkaas wuxuu ku dhex jiri karaa header amba h1. Waa inuu muhiimaddu waa inay lahaataa uun title, waa inuu lahaadaa titlekaas oo ID inoo noqonaya. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa in aynu sameyno figure element amba div element kaasoo ID inoo noqonayo image div. Labada element kaa doontid baad samaysan kartaa. Muhiimaddu waxa weeye inaynu ku dhex qorno ama aynu u sameyno a ama aynu u sameyno ID loo bixiyey image div. Qodobkeena afaraad wuxuu noqon doonaa image divka gudihiisa waa in laga helaa amba aynu u sameynaa image element kaasoo inaga caawinaya inaynu soo gelino sawirka aynu u baahannahay, isla markaana aynu u sameyno ID magaciisa la yidhaahdo image. So sawir baynu soo gelinaynaa, ID baynu u bixinaynaa, ID-gaas waxaynu siinaynaa qoraalka la yidhaahdo image. Qodobkeena shanaad, isla image divka gudihiisa waxa aynu u sameyn doonaa element la yidhaahdo caption. Captionkaas waxaynu ID uga dhigaynaa ama aynu siinaynaa image caption, kaas oo ka koobnaan doona qoraal aynu ku sharaxayno sawirkii aynu soo gelinay ama caption u noqon doona sawirkii aynu soo gelinay. Qodobkeena lixaad wuxuu noqon doonaa in aynu soo gelino elementiyo kaas oo uu ID-giisu noqon doono tribute information. Elementskaasi waxay ka koobnaan doonaan qoraal aynu ku sharaxayno tribute pageka informationka uu gudbinayo. So far waxaynu soo gelinay image, waxaynu siinay imagekii. Markii koowaad waxaynu sameynay title, markii labaad waxaynu siinay image, markii saddexaad waxaynu siinay caption, imagekii baynu caption siinay. Captionka kadib waa inaynu sameynaa informationkii oo isku buuxa. So waxaynu sameyn karnaa dhowr qodob baynu sameyn karnaa: inaynu unordered list aynu u taxno, iyo inaynu ordered list u taxno, iyo inaynu paragraphs ku taxno. Muhiimaddu waxa weeye in aynu helno amba laynaga helo ID kaasoo tilmaamaya tribute information. Qodobkeena toddobaad wuxuu noqon doonaa anchor tag amba a element kaasoo ID-giisu noqon doono ID of a tribute link oo ka koobnaan doona amba ina siin doona amba marka aynu linkiga ku dhufano page cusub inoo furi doona. Muhiimaddu waa inuu page cusub iyo tab cusub ina geeyaa oo aanu keenay nagu dul furin. Hint baa layna siiyey sidii aynu ku dhisi lahayn ama aynu ku sameyn lahayn inuu tab cusub inoo furo. So waa inaynu isticmaalnaa attribute-ka tag, deedna aynu ku dhex qornaa under, deedna slash under, deedna blank. Sidaas maxay inoo saacidi doontaa? Waxay naga saacidi doontaa markaynu intaa koodhka ku qorno in linkigeenii ina geeyo page kale, sida linkigan halkan inoo saaran haddaynu ku dhufano uu inoo geenayo page kale isagoo aan pagekeenii inaga kaxayn originalka ahaa. Haddaba qodobkeena sideedaad wuxuuna leeyahay imagekaagu ama sawirkii aad soo gelisay u bixisay image div ID-giisa Waa inuu lahaadaa amba aynu u isticmaalnaa max width iyo height si aynu ugu manipulate gareyno meesha aynu dhigano iyo positionka aynu dhigano, weightkiisa iyo heightkiisu intay la egyihiin. Probably waxa weeye CSS ta propertieska CSS ta ayay noqon doontaa si aynu ugu resize gareyno ama aynu sizekiisii iyo widthkiisii ugu manipulate gareyn karno. Qodobkeena ugu dambeeya, imagekeenu waa inuu yeeshaa amba waa inuu noqdaa centered oo pageka dhexdiisa waa inuu kasoo dhex muuqdaa. Hopefully noteka ugu dambeeya waa in pagekeena laga helaa linki kaasoo tilmaamaya CSS. Pagekeena tribute pageka ama memorial pageka waa inuu leeyahay CSS. Intaa wixii ka dambeeya, happy coding. Waynu sameyn doonaa codekii tribute pagekii ama memorial pagekii. Marka ay inoo soo dhammaato user historygeena ama objectiveskeena aynu buuxino, codeka halkan baynu ku test gareyn doonaa. Wixii kaa khaldan iyo wixii kuu saxanna halkan ayaad ka heli doontaa. Haddii aynu tijaabino iminka inagoon weli waxba sixin amba aynu tijaabino, waa inuu inoo soo wada saaraa saxdaas. Marka aad wada dhammaysid waa inuu all kuu saxaa right. So page kale inaga rabaa waa inuu u ekaadaa pagekan amba aynu kan clone gareynaa si aynu u tijaabino projectgeena. So halkan waxa weeye titlekeenii Dr. Norman. Sida aragtid waa h1, waa paragraph, waa sawirkeenu soo gelinay. Halkanina waxa weeye sawirka descriptionkiisii ama bahalkii taggii loo isticmaalayay. Halkanina waxa weeye pageka informationkiisii, waa tribute information. Sidaad arkaysid, unordered list ayaanu isticmaalnay amba loo isticmaalay iyo linkigii ugu dambeeyey oo ina geenayay page kale. So waynu dhisaynaa page qaabkan u eg baynu dhisaynaa. La socod wanaag.